Bahal madow baad kaga jirtaa Harti iyo Daarood iyo ummadda Soomaaliyeed ka ugu bahdilan baa tahay. Weliba adigu nin dudulaa baa tahay, Cabdi Ciisaa tahay, Duduble Duduble dhalay oo laangaa baa tahay oo nasabiyad Hartina aan haysan, Maxamed Hartina aan haysan, Jartena aan loo caayi karayn. Hadal wiil aan dheera ah oo Dhulbahanta ah oo jifi jifi uga dhaansada Isaaq baa waxaa rabtaa inaad maanta aniga i barbar dhigto. Dhulkan yaan ka qaaday anigu maanta? Dhulkan anigu deganay yaan ka qaaday? Dhulkan dab qarax iyo dhulkan aad igala hadlaysid iyo dhulkan yaa ka qaaday? Yagaan ka qaaday, ayagaa deganaa. Waa meesha magta sagaarada kaga qaadayay oo ku gumaysanayay. Anaad ii leedahay taariikh ma ka hadli kartaayoo mal aad wax samaysay? Aniga ma ihi sidaada nin loogu yimaado inaad igama dhicina.
Way kaa dhacday marka.
Waxaan ka qaaday 15, 16 baa ka soo qaaday.
Soo 15, hal daqiiqa kuu horeeya.
Koo iyo labaatan baa soo dhigayaa.
War laba iyo toban baan ka dhig anigu dhigay, 13 baan ka qaaday.
Okay.
Ku soco, iskaga soco, 20 kaa dhamayso.
14 baa soo dhigtay, 21 ka soo dhigaya, adaa soo dhex galaya. Marka argagixiso aniga Hanad ha ka hadlin. Adiga Hanad argagixiso ha ka hadlin. Bahal madow baad kaga jirtaa. Inaad ilowday baan u malaynaya oo mulbaad waxba ma dhaantid. Ninkii ugu horreeyey oo isin ah oo Harti ah oo Majeerteen ah oo weliba Maxamuud Salabaan oo Cumar Maxamuud ah, isinkaaga guud iyo ismadaada intay gacanta isqabsadeen Jilib iyo Jamaame muuskii qaraha u doontay wareer, iyagoo oo magangelyo weydiisanaya. Waa kii ka dafiri karaya wareer. Wareer, ma taariikhdaa dhacday inaan anigu Arsenal u tago oo idhahdo magangelya u baahanahay? Ma dhicin. Bahal madow baad kaga jirtaa niyow. Cidna gurigayga kagama tashada. Haddaan ku leeyahay maaha guriga Mudug ee aniga igala tashanaysay shalay oo aan kuu xoreynayo, weliba gabadh cadrada ka ahayd oo gadaal ii fadhida maaha. Tan anaa fartan doono qoro, anaana la dagaalamaya, anaana markaan doono la heshiinaya. Mid aan adiga wax kaa weydiinaya maaha. Waa inaad taa ogaataan. Mid aan idinka wax idinka weydiinayo dhahayo meeshaas idinka idiin baahanay maaha. Reer baan wada degannahay, reerkaa wada degannahay deegaanka oo curigaaba degmada wada degannahay. Haddii ay ku dagaalamayaan iyo haddii kale aan waxba igama gelin. Laakiin maaha gurigaagii aad aniga isugisay aniga oo aad lahayd kaale ila xore. Taa waa inaa ogaataa. Hana ka hadli argagixiso dambe. Codkaan daaraya isinkaaga, codkaan daaraya garaadkaaga oo leh magangelyaan u baahanahay.
Iska dhig waaye, ka fogo waaye. Hadda iska fogo, iska dhig waaye. Iska dhig marka. Dee dhigi dee, sooma aanan dhigin, dhig dee, so kuma gaarin.
Kaba gudkood.
Iska fadhiiso, fadhiiso, xagso firi gar. Adigu waxbaan anigu ku tilmaamayaa Garaad Jaamac Garaad Cali Maraykan buu ahaa. Maanta muxuu ku qoran yahay? Adduunyada meel ma uga bixi karaayo? Meel Afrikada tan iyo meelaha dhudhooman shalay ku tagay meel ma tegi karaa? Waa Garaad Jaamac Garaad Caligaaga hadda kuu jooga, isinka kuugu weyn weeye. Al-Shabaab, Alqaacida baa u rajis garaysan adduunka. Adigu waxaan jirin oo ben ah looma baane. Adigu iguma caddayn, waxaa ma sheegtid. Anigu wiilashii Al-Shabaabka anaa ku leh. Caqliga Al-Shabaabka aniga ima soo galo. Inta soo qabtay madaxa ka jaray, qardam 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 gacantayda. Anigu Habar Jeclaa kama jarin, Habar Awal kama jarin, Garxajis kama jarin. Aniga oo Maxamuud Saleebaan aan ahaada ama Cumar Maxamuud ahaada madaxa ka tagto, waxaa noo Al-Shabaab waddankayga uma ogoli. Adiga kuwaagii marka isinka ku ahaabaa ku ah Cabdimadoobaha maantayto 400 oo ciidankaa haysta, xagee dhaqaalaha ka helaa? Ii sheeg. Cabdimadoobe halkaa waa isaga degane, maanta waa isaga gaashaamo ku shiraye, xaggee u socdaa? War maadaa mowqif iyo tala leh? War maadaa tala isku raaci kara oo baalkii Dhulbaanta ah? Dhulbaante Firdhiye wiilka hadda la dilay ugu dambeeyey yaa hadda dilay oo mishimay gare baa laga keenay. Xeerlaalahayga miyaa ka hadda sharaxaya? Isimadaadi mayin kuwa hadda sharaxaya? Yaa ehlul Al-Shabaab hoogayoo ba'ay. 200 oo wiil annagaa iska dilay Dhulbaanta oo iskaagu milaya macdaynaya. 200 oo wiil annagaa dilay, cid kale nagama dilin. Waxbaad ka hadlaysaa iyo waxbaa la haystay baan kaa maqlayaa. Reedhe, 15 sanaa la haystay meesha la Cergaaya. Maxaa lagu haystay? Wareer, bal muud galda midkaan hoos joogo. Xasan maa u qoran? Maxaa kaa qaldan? Xataa fashaq fashaqdu bilaal muud naa gelin kan. Fiir, waxbaan kuu sheegayaa. 16 sanaa la joogay Ceergaaya. Maxaa lagu baa la joogay meesha Laascaano ilaa Tukaraqe iyo Cade? Maxaa lagu joogay? Waxaa lagu joogay bal ii sheeg. Maxornimo adigu aad leedahay? Waryaa, aniga Hawiya adiga la hadlaysaa. Hawiya dhulkooda anaa haysta. Aniga oo Cumar Maxamuud ahaa haysta dhulkoodii. Aniga ayagaa ka cabanayo, ka hoogayo, ka ba'aya ceelashayeedii iyo waxyagii meeye leh sacan ama war maxaad aniga difaaci kartaa?
Maalinkii hiilka laaga baahnaa hadalkii aad tiri wiiloo qoran iyadoo dad yuub kaga daraya taangiga meesha taan werwer yaalla wiil Soomaaliya lagu riidmayo nacla kodhanka kulole ku yaalla. Hadduu wax isaga xiranaa maxaa kaa bil ahayd? Anaa ka soo istaaray maalinkan ku xoreynaya adiga maalinkan futadaada xoreynayay oo ilmaha yarkaa ee 12 jirka wiilka iyo doorinta xanaaqoo qaadiroodo xabadda dhafoorka ka dhufanaya 12 jir ilma ah, 12 jir ilma ah dhafoor inta xabad, wallaahi bilaahi tallaahi marka xasuusta ilaah baan ku dhaartay waa qiirooda. 12 jir ilma ah oo gabar ah oo iskuul ka soo baxday buu dhafoor ka toogtay, markaasuu lugeeyey usan xaggii xagga midna aadina ka war. Wallaahi bilaahi tallaahi baan la dabagelin hooggaas iyo ba'aa markii uu ku haystaba. Anigu waxa kan kuu sameeyey taangiyadii waagaa aad ku damiso aad tiri wiil lagu riidi mayaa Soomaali ah, adoo adiga futada lagaa dhabayo oo isin aan laguu dayn, oon wadaad laguu dayn, abwaan laguu dayn, oon wiil laguu dayn, oon aqoonyahan laguu dayn aad halkaa dhigtay. Anaa ka soo istaaray 2023. Laba wiiloo ma jirtaan inta u tageenoo soo istaareen waa kuwa maanta kuwa istaaran. Maskiin 90 maskiin iska dhashay baa tahay. Waxaan dib qarax baan ka qaaday jiray wareedhe. Ma aniga anigu kaa yeersiinaya abwaanadaada iyo dadkaaga markay ka hadlayaan wadaamago in lagaa soo dhaqaajiyo maantana og taagan tahay, in lagaa soo dhaqaajiyo Cergaaba maantana fiqifilay taagan tahay. War manaa waxaas ugu dhici karaan? War dheer ilaa iyo Garacad baan joogaa, 920 kilomitir wey. Ma maqashay? Meel baa haysa meel wiil majeerteen la taagan weligaa maqashaa? Gaalkacyaan ku xiray ayraboorka Gaalkacyo badaxday buu ku yaallaa. Ma ka hadli karaa Hawiye? Ju ma ka oran karaa xataa. Wallaahi bilaahi talaahi ayraboorka meesha daaradda caaha ku dhufato, wallaahi bilaahi talaahi waa badaxley. Ilaahay baa iga hadlinaya, waa baraxley xaafadooda. Ma oran karaa? Wax ma sheegan karaan? Futada laga waseeyo anaa kuu sheegaya. Ju ma dhihi karan Hawiye. Adeer caga badanaa lagu istaaraya, wallaahi bilaahi talaahi hu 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 lagu siin laba jeer keliya. War laandheere laandheer dhalay baa niyo, aniga layma haweysan karo. Al-Shabaab waxa adiga ku gumaysanaya saa ku gelaya, saa ku gelaya. Aniga waa ay soo galeen ayagoo maraakiib saaran bay soo galeen, 3 maalmood ay u qaateen. Fiiri, adiga kondhom baa tahay, adiga kondhom baa tahay. 9 sano habeennimo qof 15 sano la xarinayay. Hadda waa yaabantihiin inaad saacaddan soo jeedaan hadlaysaan, dhib baa idinku tahay idinka. Waa yaabantihiin saacaddan inaad hadlaysaan, wallahi waa idin la yaabayin dadku. Waxaa leeyahay oo kalay Dhulbaantii baa yaaban. Hadda ma caadi baa noo ma hadli karaa baa leeyahay. Weli naxdin weligaa soon inta soo soontay maalintii aad ciidaysay adigii intaad biyo cabis jiray ma naxdo soonkii iyo wixii ma xasuustay? Waryaa waxay xasuusanayaan dadkaani 2022 iyo 2021 bay xasuusanayaan. Isinkaaga adiga isinkaaga baa intuu Faysal Cabdibootaanka aad qaadka u qaadaysay oo macawista u xiraysay oo funaanada cad u xiraysay oo qaadka u jarjaraysay, isinkaaga inta u tegay buu yidhi madaafiicda naga daa. Okay, this warye maxaa tiri? Warka miyuu dhib badan yahay? Dee maxaan kuugu bedelaa? Kala dooro. Nacalada baa waaridiintii aabbahaa ku taal. Waan hadlayaa. War see u hadashaa yaa ibnulkalab ilmukala tahay? Af miyaa kugu yaalla? Waar haye kan miyuu xanuun badan yahay? Haa, haddaa maxaan kuugu bedelaa? Makanaan kuugu bedelaa? Isinkaagaasaa loola hadlayay. Nacalaa makhnuud ku dhala ku yaalina Cabaasana waa hoos fadhiyey, waa la socday. War ma anaa dad bini aadanaa baad la sheekaysan kartaa? Khaatimaan ahay ordaya. Haye, 25 maxbuus baa soo deysay. At next day 27 iyo gaarigii TFka hawa laga qabto tignikada ahaa maanta xiran yihiin. Maxaa ku bedelatay? Baqadinta ku haysa sida aad Faysal Cabdibotan cidiyaha uga jarayseen isagoo uu meydkiisi ku yaallo Kadiye, abwaankii weynaa Jaamac Kadiye, meydkiisa iyo dhiiggiisii carankii iyo laamiga saaran baad Faysal Cabdibotan cidiyaha ka jarayso, qaadna u qaadaysa, shaal iyo ciyaamadna hubinaysa, guriga garaadkana fariisinaysa. Nacalada baa waalidiinta Dhulbaanta ku taalla. Anaga haddale ilmulqashin ilmuqashin leebaa teoriya sida dadka ula sheekaystaan. Nacalada idinku dhacday. Ninkii dilay Kadiye, Jaamac Kadiye, qaca kaga siiyey hilibkiisii la waayey gogooyey baad funaan cad, shaal cad, macawis cad, kursi cad oo guriga garaadka dhex fariisinaysa, qaadkana oo soo diyaarinaysaa. Saa rag ula sheekaysan kartaa? Nacalad baa Dhulbaanta ku taale kulligoodbe. Waryaa isimadaada ka soo caytamaya Hargeysa. Kan hadda Jaamac Siyaad baa kii lahaa waar meeshaan yar ma jeertan yahay Puntland isagoo Muuse Biixi hoos fadhiya. Waxaas iga suurtaba aniga nacalada kugu dhacday. Kan buu ahaa hadda Saambiye iyo lacagaha aan jeeb kuusoo buuxinaynay buu ahaa kii yidhi meeshaan Puntland hadday awood u leeyihiin gar idiinma soo baxeen, gar idiinma soo baxeen. Hadday awoodaan kaagadna waa idiin xiri lahayn si Scottishka buu ku qodbaynayo.
Ma waxaas aniga xanuun igu haya? Saasoo ay tahay baan subaxii dambena waa taas ku khudbaynaysay, annaga oo baqnay oo foorarsanay oo isa sii dhiibnay 15 wiil oo Cumar Maxamuud alaha ka soo baxay. Markaasaa qosolay oo ishan weynay oo faraxnay. Meeshii maalinkaa la geeyey dib ugama soo noqon baa haddana leedahay. Fiiri, isinkaagaa caytamaya kula yaamay adiga oo wuxuu ahaa Garataan Agar Cali buu ahaa kii caytamayey, oo Garataan Agar Ismaaciil baa kii caytamayey, oo kuwaaga macnaha hadda askarta idin ah baan kuwii caytamayey. Ma adaan kula yaabaya sarqaana? See kuula yaabaa?
Baad qaadanaysaa dee, soo dhig dee.
Dhulbahante.
Aad baa u doonaysaa, soo dhig hadalka dee. Maxaa 9 bay maraysaa?
Adeer gacali, ceeb baa dushiina saaran. Dee sideed baa qaatay, sideed baa qaatay, maxaa xanaaqaysaa?
Inaga dayso, waxba kuma dhex jiraan.
Intaan baan ku laabanaya.
Adeer gacali, ceebta adduunka Soomaali ceebteedu waa Dhulbahanta wey.
Airportka dul istaagaya kaadi.
Garaad, waxba kuma dhex jiraan kana inaga dayso.
Garaadkaagii baa tagay, garaadkaagii baa tagay. War garaadkaygu Maxamed Cilmi Shiraac baa la yidhahdaa, garaad buu fadhiyaa.
Muudka, muudka.
Aragoosu ku quracdaa kuna casheeya.
Galo inta badnayd baa dhimanaya.
Makaa kale kondom noqonaya aniga kuwaygu.
Okay,
Kondom iyo kondom ku
aad ha u gelin hadalka, soo dhig. Niyow, horta waxaan ku weydiiyey igama jawaabin, waa iska caytamaysaa.
Sug sug, waxay sug. Hanadow, koofiyadda fiir, koofiyaddaa kuu dhiibo waa
Waxay tamaya baa weli waa lagu dhalayahay ninka muudka.
Haye, wixii soo galo kuu soo qabanaya, haye.
Ifada inta badnayd baa dhamaystir baa banaanka taalle.
Anaa tabara. Hanadow, fiir inaa haysid.
Haye, waa haya, waa haya.
Nabaday hadda.
Anaa soo qabanaya wixii soo haye, iina soo hadan Allah ku sharfaaye.
Nabaday hadda marka nasiibka.
Niyow, horta Hanada 8 jir baa ta iska qaylaya, iska calacalaya.
Ku soco, ku soco.
Aniguna Dhulbaanta tahay, aniguna Dhulbaantaan, adna ma jirteen baa tahay. Waxaan ahayna waa nala ka yaqaanaa. Adiguna gabadh baa ka xusan tahay, nin ragaan ku xusanaa.
Raalli ahow inaadeer. Hanada waa seexanayaa, nabaday hadda. Wixii buuqay, wixii qaliyay, adaa meesha.
Anaa soo jeeda, anaa kuu jooga walaal, wixii buuq anagaa isdhaafinayna. Ku soco,
Haye. Nabaday mar, nabaday mar.
Waxaan ku weydiiyey igama jawaabin.
Mahadsantahay.
Adigu Cumar Maxamuud Jilib iyo Jamaame ma tagtay baan ku wariya.
Yaa tegey? Hebel dhade dee, hebel dhade.
Wargaraadkaagaa tegey, isinkaaga guud baa tegey, taariikh jirta oo cad weeye, cid kasta taqaano.
Ma Maxamed Cilmi Shirwac?
Hadalkaa dee ha iga soo dhexgelin xageed.
Hadda maya, caddee. Anigu waxaan ku caddeeyey Al-Shabaab, waxaan ku caddeeyey garataan garacaliye in masaafurta looga soo qaaday waddankee.
Haddaan kuu daaraya.
Caddee, noo caddee.
Mudgal, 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 mudgal. Haddaan kuu daaraya Garajaac Garacaali hadda xaguu joogaa? 13 isin oo Dhulbahanta PhD bay leeyihiin. Taa waa inaa horta niyadda gelisaa, aad ogaataa. 13-ka nin ee Dhulbahanta isimada ah, nin walbaba PhD buu wataa, PhD. Qaarna jaamacaday ka dhigaan qurbaha. Jaahil, jaahil dhalaa, bilaa aqoona tahay. Waraa khamri 3-4 bilood baa kasoo wareegay markii khamriga lagu kaxaysanayay waan kudhniyo. Inaayadiisan ku sheegaya Gaalkacyaad caawa ku sugan tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, reer noo waan wacayaa, waana soo raadinayaa nimankii khamriga loo kaxaystay, wiilkii iyo aabbihii khamriga loo kaxaystay, waana keenayaa sawiradooda, waana soo bandhigayaa. Caawa waan keenayaa, wallaahi bilaahi tallah. Taariikhda may dhicin baa kuuri meel aan deganahay in khamri erigaaba Isaaq wada deganahay in khamri la iga kaxaysto. Maxaad mudgal waxaa la neeftuuraysaa 8 jir saas mudgal, mudgal waa neeftuuraysaa, bas igeysanaysaa. Lacalad kugu dhacday mudgal, mudgal hanada saas saas ku dhalay argagixisada. 50 door baa dhinac dhinac kuu tuuray. Argagixisa igala hadasha caawd, argagixisa igala hadlaysay, waa soo xidha afka argagixisada. Hadda xagee aadi? Annaga iyo Isaaq waa isnaqaana. Hadda anaa ku leeyahay Jaackii iyo Ilaahay u naxariista, abaan buu ahaa, dagaalkii wuu ku dhintay. 500oo waa u qabtay, 300oo gaadhana waa u reebay oo BMU ay ku jiraan. Adiga Gaalkacyo markii lagugu imanayey Mareexaan baa kugu dagaalamayey, Leelkase oo amaadka ku degantahay madaxooda baa ku dagaalamayey. Adoo xagee ku maqnay? Xageesi joogtay? Aeroboortka aad ka hadlaysid qoojo dagaar miyaanu ahayn? Kabtan Ayuuba hadda tiriraya raggu kaa laayey baan kuu tiriraya, midgaan iyo midgaan ku dhalay bilaa nasabiyadda. Adiguna jifi yar oo ka degtaa Habar Gidir baa aakhira kuu dirtay oo weliba xaafado hoose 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 sacda. Markaasaa dagaal igala hadlaysaa. Adna waxaad igala hadlaysaa reer Isaaq la yidhaahdo Daarood la eg. Badiyaynu kala awood badan nahay oo aanu isku mid ahayn. Adna waxaad igala hadlaysaa Isaaq reer la yidhaahdo oo aanu annagu maanta islaynayno oo Daarood la eg, la siman Daarood reer la eg baad igala hadlaysaa.
Taariikhda waxaa ku xusan tahay waa gabar buurta Calmiskaad aad ku dagaalamaysid ee aad habeen walba iska dabaaldegaysid baa tusaale kugu ah. Dhulbahantana shan furmood u fadhiya managii adiga isku mid ah jifi jifaan uga dhaansadaa Isaaqniyo ayagoo Daarood leeg adeer meesha catitac iyo cayba ku haysaa iyo asaasaqnimo iyo neeftuur baad ku haysaa. Wallahi inaad wax kale ku hayn. Argagixiso waxa ah ka eedadii $50 ku dilay. Waxaa argagixiso ah ninka isinkiisu Jilib iyo Jamaa ma tegey. Hartiyoo dhan baa yaqaanaa. Ka darata adigu sheegataaba tahay ma nin la yasaaba tahayba. Cabdi Ciisuhu miyaan ahayn nimanka dudublaha gala? Miyaan ahayn nimanka dudublaha? Miyaan ahayn dudublaha gala ee nimanka Duduble ee maaragtay Habar Gidirta adeerka miyaadan ahayn? Cabdi Ciise midgaan oo aan la salaamin ba tahay dhiyo. Marba meel ba isku qaadaysaa. Waxaan ku weydiinayo iga jawaab. War isinkaaga guud ma tegay Jilib iyo Jamaame? Cid kastoo hartiya waa ogtahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Jilib iyo Jamaame buu aaday isagoo magangelyo weydiisanaya. YouTube-ka hadda waxaa ku qortaan ismadii Harti ee tegey Jilib iyo Jamaame. Magaca Harti intaad tuurta saaratay adoo Cumar Maxamuuda qaadatay baa waxaad tiri waxaan u baahanahay magangelyo. Dhadig iyo dhadigu dhalaye waxaan ku uri gabadha ku xusan. War wax igala hadal.